Maalimadii shalay Firdhiye, waa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, wuxuu ka dhawaajiyey in dowladda Ingiriiska ay si cad u sheegtay inay weerar ay ku tahay, isla markaasna aysan marna aysan aqbalaynin wax la yidhaahdo SSC Khaatumo. Waa sida isaga hadalkiisaba laga dheehanaya ama halkan baan kusii daynay. Haddaba khilaafka ku saabsan Ingiriiska iyo weliba SSC Khaatumo ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa, iyo weliba xaaladda Puntland oo kacsan ilaa iyo haddana aan xal aan loo helin. Barnaamijkan waxay u weheliyo saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socdo ayaa ila falanqeyn doono. Balse waxaa isku soo dhawaasho laga dareemayaa beesha Habar Jeclo ee Dhulbahante kadib markii Suldaan Maxamuud Garaad Mire uu ku dhawaaqay in heshiiska la qaato, isla markaasna colaadda la joojiyo. Dhanka ECC ayaa arrintaasi soo dhaweeyey, isla markaasna hadda waxaa la dareemayaa in hadda ay soconayso in labada dhinac ay isku soo dhawaadaan, waa dadka qaybta nabadda jecel, inkasta oo Muuse Biixi xukuumaddiisa iyaga ay u durbaantumayaan in colaadda ay sii socoto. Marka hore aan ku bilowno wararka inaga soo gaarayo dhankaas iyo jidaha hore ee dagaalka iyo weliba abaabulka ciidan ee dhankaas ka soconaya iyo weliba dhoolatuska ciidamadu ay sameynayaan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta jiidaha hore ee dagaalka waxaa ka socdo diyaargarow aan dhammaanin, kaasoo mar walba ciidamada Somaliland iyo kuwa Habar Jeclaba ay leeyihiin dagaal ayaan qaadaynaa. Waxay uga dhagtay Yoocada iyo Laascanood.
Si fiican.
Waxaan tegaynaa Laascanood, maamulka Cantitabka waan tirtiraynaa, Garow waan tegaynaa, waxyaabo fara badan ayaa kasoo yeeraya. Marka dhaartan midda Muusena ma dhamaato, oo qolada Muuse meeshiisa joogto, kuwa Habar Jeclaan dhaartooda ma dhamaato.
Laakiin waxaa rabnaa maanta ciidamo un lasoo maxaa Lasoo Dhoolatus sameynayo.
Waa lasoo guraayo. Dhoolatus. Maalin walba.
Laakiin waxaan la yaabaa dhalinyarta inta badan qoriga aakaha wato hal qasnad bay wataan.
Ha, may saas waayba waxaa dagaal ugu talagalay.
Iyagoo boosho wata arki maysid, maxaa Sababta maxay tahay?
Qadqar. Qadqar naagtala dhowr xabo wadat.
Ha, laakiin eber bay ahaayeen.
Ayadaa ugu dagaal badan aan malaynaa mase?
Eber bay ahaayeen, booshashka waa dareemi kartaa markay eberkii markay culus yihiin.
Ha, marka ciidan aad dagaal gelaysid, hadda dowladda Soomaaliya kale markay ciidamada dagaal ku jiraan ilaa iyo 10 boosha ku wareegsan.
Khasab wey.
Ila waa mogtahay haddaa kaliya go'doonta xataa isdifaaci kartaa la rabaa. Marka dagaalka dhoolatuska iyo hanjadaad hanjabaad macnaha hanjabaad Ha, joogsiga aan lahayn iyo fadhiyaan soo qabanaynaa, cadmadoo gacanta ku dhigaynaa, waxaas 24 saac ma dhamaato.
Hanjabaadda iyo, ha. Taagan tahayba.
Ha, garaadada si aan qabanaynaa waa iska dhahan. Laakiin ciidamada kusoo gurayaan jidaha hore.
Xitaa xalay waxay dheheen Yeelaan qabsanay dheheen iyo soo bandhigaya.
Yeylaan qabsanay dheheen, laakiin Yeyle waxaa la sheegay in wadahadalka SSC Khaatumo iyo arrintooda darteed in laga saaray nimankan, oo markaasi maadaama weerar ay kusoo ahaayeen inay xabad dhacdaa la diidanaa. Yeyle SSC iskale, laakiin kabixitaanka garaadada ka dambeeyey, maadaama nimankan ay hujuumka kusoo wajahan yihiin. Marka dambena waa lala hadlay kuwii Habar Jecla meesha qabsaday, ka baxa la yidhi, meesha ka baxeen. Marka arrintan waa arrin oo nabadeyn ah darteeda looga baxay, maana dagaal ay ku qabsadeen ma jirin. Waxaa marka dareemi kartaa
Somaliland ay qabsan lahayd Habar Jeclo ilama aha, because dad bay qabsiin lahayn si iyagoo ka aarsanaya.
Ma Ma qabadsiin karaan.
Waayo meelay ka arkaan bay laayihiin matuulo. Inay
Hadda xaaladii hore ma jirto. SC ba hadda Buqdharkayn ayaga haysto, weli dab may qabadsiin wixii hore mogiye. Ka dambe mar la dhisay weli maysan qabadsiin. Waa la joojiyey barnaamijka gubidda. SC na waa laga mamnuucay, nimankan Habar Jecla salaadintooda waa mamnuuceen in tuulo la gubo. Marka arrintaa in xal laga gaaraa dhici karto. Marka ciidamadan lasoo bandhigayo oo hanjabaad iska wado, de meel ay gaari doonaan lama oge. Xal in la gaara ka fiican oo markaas horumar la sameeyo.
Hadda Soo maqlaynaa markii garaadkii muxuaha suldaankii beesha Habar Jeclo, Suldaan Maxamuud muxuaha Guuleed Mire Hadalkiisii kadib SC way soo dhaweeyeen iyaga laftooda.
Suldaanka.
Dadkii inta aqligu saaxiibka nabadda jecel aad ba arrintaa mataqaanaya u ololeynaya in nabadda la qaato.
Waa run, horta suldaanka hadalkiisa saameyn oo yeeshay, xitaa Somaliland gudaheeda ayuu saameyn ku yeeshay. Qolo waxay leedahay dagaalka in la joojiyo waa sax. Inta badan shacabka reer Somaliland waxay leeyihiin lama joogo waqti dagaal lasii wado, nabadda aan qaadano, nabad wax ka fiican ma jireen. Marka dad badan waxaa jiro gadaal dagaal inay ka riixan, ama Muuse Bixi la socdo ama wasiirkaan ha la socdaano, waxay leeyihiin dagaal nabad lama qaadan karo, waa in xabad socotaa. Wiilasha dhimanaya wiilashooda ma aha, odayaasha ku dhimanaya meesha ayaga ma aha, kuwa lasoo qabanayo maxaa la Hargeysa ka joogaan ayaga dhib ma haysto. Marka dadka inay isku shidaan oo isku gubaan moogiya xal kale ma hayaan. Laakiin waa run nabadeena socoto. Garaadka ninkan suldaanka hadalkiisana SC saameyn ku yeeshay. Garaadada intooda badan waxay yidhahdeen sida Garaad Soofo kale waan soo dhaweyneynaa, Garaad Cabdullahi Garaad Salaamaan oo kaleeto waxay waan soo dhaweyneynaa 100%, nabaddana waa la qaadanay inaan isku imaano meel dhexdhexaad ah oo aan shir ku yeelano oo markaas go-aan laga gaaro, wix alla waxay dhintana labada qolo la xisaabiyo, diyo markaasi la kala qaato, qoladii wax yeelato, tuulooyinka la gubana xataa laga xaalo, maxaabiista la kala haysto oo go-aan laga gaaro, waxaasoo dhan diyaar u nahay. Marka isku soo dhawaasho aad u wanaagsan ka jira ula Muuse Bixi oo madanaha kala dhex wareegayo oo leeyahay ilaa ilaa laiskuma imaan karo, hala sii kala fogaado.
Si fiican.
Rajada marka labadan dhinac ay leeyihiin aad u wanaagsan tahay. Teeda kale waxay ka hadleen in isku soo dhawaanshahan uu waxtar u leeyahay dhanka xuduudaha, maadaama dad isla degan ay yihiin, In wax badan laga qabsan doono isla degnaanshaha, maxaabiista ugu dambeeya Buqdharkeyn iyo Qorlug lagu qabtana dib loo celin doono.
Xuduudaha, si fiican. Aada weyn.
Arrintaas iyo rajadeeda socoto, kalfadhiina waa la yeelan doonaa haddaan waxba isbedelin ama qorshaha Muuse oo rabo inuu hordhigo, hadduusan hordhigin rajo ayaa jirto.
Ninkii ahaa Firdhiye Buuhoodle way ku baashaalaya maanta, waxaa ka soo makhaayad ma taqaannaa fadhiyo.
Beeroo tegay xataa.
Beer buu tegay.
Beerta Garaad Soofe.
Garaad Soofe. Waxaan arkaynay isagoo oday waayeelo isagana laga celcelinayay, la kulmay oo weliba xataa odayga oo waaninayo Firdhiye arkaynay.
Oday shalay loo diidayo inuu la kulmo.
Xaalada halkaas laftooda ayaa ka taagan. Sidoo kalena waxaan ogeyn iyadoo haddana uu shalay si toosa markaan u sheegay Ingiriiska inaysan diyaar u hayn in aqoonsiga ECC iyo waxyaala kale oo fara badan oo ay doonaysa Ingiriiska hagardaamada Soomaaliya si guud ay ugu hayso inay goboladana mataqaana si gaar ah ay iyadana mataqana cuna qabantay.
Aad iyo aad. Horta odagan markaan fiirino, markaan ku hormarno odaga, shalay dhowr mar ayaa la turtuuray oo laga celiyay inuu la kulmo oo u dhawaado madaxweynaha. Waa ninkan weliba isagoo reer Buuhoodle ma waa reer Widhwidh, Widhwidh oo ka soo raacay inuu madaxweynaha arkaan rabay, waxaa u soo socday saan u dhahay. Marka ninkan waxaa leeyahay laba wiil oo isaga dhalaa dagaal ku dhimatay. Waa nin halganka ka soo qayb qaatay, isaga shakhsiyadiisa hataa la sheegay inuu halganka ka qayb qaatay. Marka ninkan inuu rabo madaxweynihiisa inuu mar arko oo la kulmo ayuu rabay, walow markii dambe kamerada laga arkay ee madaxweynaha u yeeray oo kulan oo la yeeshay si wanaagsan oo sameeyey. Marka dadka ciidamadu inta badan waxay sameynayaan qofka dadka way ka shakinayaan ama odagan waayeelka iska dhadhacaya naga xilin, odagan nin soo halgaminayo ma oga oo labadiis wiil ku waayay.
Ma oga, Ma garanayo.
Marka wuxuu sheegay in wiil gabdhaha dumarka reer SSC Laascaanood lagu haraatin jiray, kobtale la dhici jiray, in ciidamada Somaliland qoriga baadkiisa la dhici jireen, dhibaato badan in la soo maray, dhibaatadaasna in laga soo gudbo hadda waxaan loo dhibtoona lama dhaafsado yiri. Marka wax badan oo kala hadlay ninka la yihahdo Cabdiqaadir Firdhiye inuu markaasi horumarka ka shaqeeyo. Midda kale, Ingiriisku wuxuu sheegay Cabdiqaadir Firdhiye inay handidaad ku wadaan, weliba ay u sheegeen inay duqeyn doonaan hadday iska soo bixin Guumeys iyo jiidaha hore dagaalka dhammaan hadday iska soo bixin in la duqeyn doono. Duqeyntaasna hadhow dhibaato ayagu keeni doonto. Intay duqeynta bilaaban waa inaad ka baxdaan Laascaanood ku laabataan la yidhi. Laascaanood marka ku laabataana wadahadal waa inay la gashaan Somaliland. Marka dad Soomaaliyeed oo walaalaha hoos dhex galay, sababta loo kala xigsanayo anuu ma garan karo. Ingiriiskana wax Somaliland ku dhejiyey oo ummadda kalena ka fogeeyey waan garan lahay. Marka Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu yidhahday anagoo dee qadiyadeena qofna uguma tegayno, Ingiriiska doo dagaal soo wado oo asagoo leeyahay Somaliland u helinayna ha yimaado dhahay, laakiin inta ka horeyso anagu qadiyadeena waa difaacanayna, SSC aan nahay, maamulkeena kama laabanayno, cid dhulkeena ugu sabraynan ma jirto.
Ma jirto.
Ingiriiskana hadda ka hore ayagii Daraawiish ku dagaalameen meeshan 1921-dii ayay ku dagaalameen dhulkan maxaa la yidhahdaa Taleex iyo inta udhexeysa Laascaanood. Marka waa la ogyahay dhibkii iyo jabkii soo kala mareen. Ingiriisku ku daalay. Haddana inuu diyaarado qaato Soomaaliya hubka cunaqabateynta laga qaaday, inuu diyaarada inta qaato reer SSC duqeeyo, Maamul dowladda aqoonsanta u duqeeyo, Suuragal maaha.
Suurtagal ma. Waa adag tahay.
Waan kumana xadgudbi karo hadda Soomaaliya, ma geyn karo saanad military. Wixii dhudhumashaa waa gooni, laakiin inuu yidhahdo Somaliland aan wax u dhudhumanayna waa gooni, laakiin lagama yaabo inuu si toos bareer u galo ama ciidamadiisa ay ka dagaalamaan.
bareer. Waa mahadsantahay. Puntland xiisad baa weli ka taagan oo weliba muxuu ahaa waxaa la isku haystaa xildhibaanadii Puntland iyo SC-na inay khilaaf yaa jira.
Horta
Waxaad moodaa in waa hore la soo xaliyay, laakiin mar kale hadda baashii dib u cusbanaatayba.
Laba aan kala dhigana Cukaasho, Puntland iyo SSC markii la yihahdo inay kala baxaan horta way ku qasban yihiin. Oo hadda wiilka dhalinyarada hadlayay wuxuu yidhi haddii Puntland aan ku birinaan dhaho ama xildhibaano Laascaanood laga soo doorto, garaadadii soo doorto waan tooganayna uu yidhi. Ma suuragal maahan uu yidhi inaan ku laabano halgankii iyo dhiiggii iyo dhimashadii aan soo marnay, inaan hadda Puntland ku hoos laabano. Waxaan u dirirayn inaan Puntland ku hoos laabano ma ahno.
Ma ahayna.
Ha, waxaan u dagaalamayna in anagu xor noqono. Haddana dowladdeena aqoonsatay oo fursada haysanaa, wax walba anaga u baahanaa dowladdan kala xaajoon karnaa, laakiin Puntland dib ugu naabta 17 xildhibaan Laascaanood laga dooranaa ma yeelen, waa habeenkii xalita ku dheh. Marka waxaad dareemi kartaa in xaaladaasi ay culis ay leedahay.
Waa mid kamid ah jamaahiirta dhahay.
Mid kamid a jamaahiirta weliba saddex qoran soo furto yiri, oo weliba nin soo halgamaya ah, saddexdeeda qorana saddex garaadaan ku dilaa dhah haddii oo xaaladii adkaato.
Si fiican.
Sababtoo ma yeelayno yiri arrinta arrin suuragala ma ah. Marka garaadada arrintoodu way ka shiri doonaan, go'aana laga soo saari doonaa sida loo kala baxayo Somaliland iyo SC ma SC iyo nimankan la yihahdo Puntland, go'aana laga qaadan doonaa. Dhankan Puntland haddaa aadno sideeday u qasan tahay, waa run, doorashooyinka laisku haystaa, maamulka sida wax loo maareyn lahaa weli layskuma afgaran. Xildhibaanada Puntlandna waxay leeyihin waqtigan ku darsan hal sana, nimankan kalena way diidan yihiin oo waxay leeyihin waxba kuma darsan kartiin, oo sida maxkamadda dastuuriga iyo Siciidana isla socdo. Siciidana halka waddo usoo hartay waa maxkamadda dastuuriga.
Maxkamadda Keliya.
Inta kale waa ka dhamaatay. Mucaaradkii waxaa kasoo horjeestay Karaash, kasoo horjeestay Jibriil oo Cabdirashiid Jibriil aa kasoo horjeestay Oo baarlamaanka ninka ahaa, wax dhan way kasoo wada horjeesteen.
Abwaanka.
Odayaashii way kasoo horjeesteen, mucaaradki waa ogeedba meel cid loo soo istaagay. Hadda wuxuu leeyahay xad shaqa lala heshiisiiyo si aan dib ugu laabto dowladnimada Soomaaliya aan ula heshiiyo.
Marka waa markii irdaha kasoo xirmeen. Siciidana wuxuu hor istaagay dowladda Soomaaliya, ka hor istaagay in deynta laga cafiyo, waa socon weyse. Wuxuu kaloo ka hor istaagay in hubka cunaqabataynta laga qaado, way socon weyse.
Laga qaado, si
Marka Xasan Sheekh Maxamuud labadaas taakol, weliba dhowr taakooyin oo kala duwan ayaa loo dhigay.
Lagu dhigay.
Intiiba waa socon weyse. Wuxuu kaloo hor istaagay arrintan, maxaa la yihahdaa, community, African community, in East Africa Community lagu biro xataa hor istaagay.
Africa lagu
Intaas marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga raayay oo kaga guuleystay in maamulka Puntland, maamulada kale inay qanacsan yihiin ma ujeedaan, ha maamulka Puntland dana shaksiya isku haynaa mogiye, dana siyaasadeed iskuma hayno yiri.
Iskuma haynaa.
Taasaa beesha caalamka gadmatay. Marka Siciidani maadaama uu ku fashilmay, hadda wuxuu leeyahay Xasan Sheekh halala heshiisiiyo, laba arrin midoodna, arrintii aan qaladka aan galan waa ka garaabaa, laba arrin midoodna halagala shaqey, inaan dowladda xubin ka helo oo aan xil ka helo, dowladda aan ku biiro, iyo in maxaa la yihahdaa arrintan, maxaa la lahaa laga taageero saan kusoo bixi lahaa. Labadaas arrin midood ayaa markaasi uu soo bandhigtay, laakiin dowladdu inay ku taageerayso Puntland inuu kusoo baxa uma malaynaya. Inay xubin siin doonto dowladda Soomaaliya ku biiri doona laga yaabo.
Dhibka hadda ka marin bay ogyihiin.
Aad iyo aad.
Aad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaa. Muuqaasha dunida la wadaaga.